Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku guda jiray socdaalkiisii tabantaabo ayaa habeennimadii xalay u hoyday magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool, waxaana kulamo muhiima la yeeshay madax dhaqmeedka gobolka Sool, iyadoo ay weheliyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Kulankan oo ah mid qiimo gaara u leh gobolka Sool ayaa lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha abaarta baahsan ee ku habsatay gobolada bariga Somaliland iyo weliba arrimaha amniga guud ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxda isimada dhaqmeedka iyo weliba guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaranba oo ku dheeraaday xaaladda baahsan ee abaarta iyo nabadgelyada ee ka jirta gobolka Sool.
Aada iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, arrinka caawa aynu ka hadlaynaa waa arrinkii abaaraha. Cid inaga jebin kartaa ma jirto oon Allah hayni, cid inaga qaadi kartaana ma jirta. Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Roob iyo raxmad barako badanna Allah inoo soo dedeshiiyo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa colaadana iyo dhibteedana Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga qabto. Dadka iyo dadkana Allah inoo wada wanaajiyo. Waa abaar baahsan runtii oo dhacday. Waxaan odhan karaa ummadaha caalamka qoloba waxbaa lagu imtixaamaa. Innaga waxaa laynagu imtixaamay abaar baa laynagu imtixaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin.
Arrintan abaaraha ee masiibadan Ilaahay xaggii ka timid waa mid aad iyo aad culays badan inoogu samaysay. Maanta waxaan ka imi anigu meel 90 kilomitir inoo jirta. Waxaanu arkaynay dadka iyo xooluhuba dhibaato weyn oo biyola'aaneed baa haysatay.
Waxaan filayaa muhiimadda u weyn ee laga rabaa waxa weeyaan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee baahida meesha taallaana waxa weeyaan biyo. Haddii biyo la helo, waxaan filayaa wixii kaleba waa muhiimadda ugu weyn ee biyuhu. Waxaana muhiima sidii loogu diyaar garoobi lahaa riigag biyo loogu sameeyo oo muhiimka ah, waayo dee biyo la qaaday ama bood la qaaday waxaan filayaa inayn haddeer wax weyn dabooli karin.
Oo uu kala qayb qaatay dhibaatada iyo aafada abaarta ee timi, wuu ku mahadsan yahay, waayo dee inuu ummadiisii xoogaan u noqdo, baahida iyo dhibaatada cid walba kaga qayb galo waa waxa uu mas-uulka uga yahay. Intaa haddii aan ka gudbo, sidii raggii hore u sheegay, saddexda gobol ee bariga Somaliland abaarfadana abaartu way haysataa. Iyadoo ay haysato, haddana gobolladu waxay usii kala baxeen laba qaybood. In xog dhaba la helaana loo baahan yahay. Gobolladii waa laga soo hayaamayo, dadkii reer miyigaha wuxuu u soconayey ee xoolo dhaqato ahaa, qaybna waxay ka baxday waddada Qorilugud, qaybna waxay ka baxday galbeedka Laascaanood, gobolka Sool ee Laascaanood, qaybna waxay ka baxday bariga Laascaanood.
Ilaa 8 gobol yaa ku soo abaara keeneen. Dalka ay keeneen sideeddaa gobol dee waynu garanaynaa. Marka laga bilaabo Jiidda ilaa Widhwidh ilaa Dangudban, wax allaale wax riigag ah oo biyo ah ma laha. Baraagihii way madhan yihiin, biyo kuma jiraan.
Wafdida madaxweynuhu hogaaminayaana u soconayaa ee u gooreynaya, u gararacaynaya, idinkuna halkaa gabaywaxdaa u fadhidaan, waxaa weeyaan waa duruufta iyo dhibaatada dadkeennii haysata ee abaareed, oo sidii aynu taladeedii iyo qabanqaabadeedii u geli lahayn, sidii aynu waxaynu qaban karayn awooddeenna uga qaban lahayn. Waxaana ugu horeeya, sidaa culimmada iyo madaxdii ugu horreysay sheegeen, allabari iyo duco iyo isa saamax iyo in Ilaahay loo toobad keeno iyo Ilaahay in la weydiisto inuu naxariis siiyo. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay ee uu ina amray inaan raxmadda Ilaahay laga quusan.
Guddida heer gobol ee taakulaynta abaaraha in aanay helin wakhti ku filan oo ay noogu faahfaahiso guddidaasi wixii soo gaadhay iyo waxay qabteen. Waxaan aada u xiiseynaya inaan maqlo waxa kolleyba guddida heer qaran ka soo gaadhay. Xukuumad ahaan waan la soconnaa, laakiin guddidu waxay qabatay, waxaa dadka reer Sool ku deeqeen, waxaa qurba joogta reer Sool soo direen, dadaalka ay wadaan aad baan u jeclayn inaanu caawa maqallo, balse may suurtogelin.
Waxaan se u malaynayaa inay ku qoran tahay warbixinta lixda beyja. Xukuumaddu dadaal aad u weyn bay ku jirtaa. Madaxweynuhu iminka wuxuu u socdaa inuu u kuurgalo xaaladda dadka. Socdaal aad u dheer oo aan nasasho lahayn ayuu madaxweynuhu ku jiray iminka saddexdii maalmood ee u dambeysay, meelo runtii aad u adadag oo waddooyinkoodu dhaadheer yihiin oo saacado aad u badan la marayana wuu soo maray. Sida ay niyadda iyo daacadnimada iyo damqashada leh magaranaysaa, waxaa caddaynaysaa meeshuu marayo iyo wakhtiguu soconayo. Inuu u kuurgalo, inuu xaaladda dadkiisa arko. Waddooyinka aanu soo marnay dad badan oo daadsan oo qaar caagada la taagayey, madaxweynuhu wuu isu taagay, biyuhu isagoo cabbayey buu siiyey. Arrimo aad u adag baan soo aragnay, madaxweynuhu soo arkay. Ujeeddada socdaalkiisuna waa inuu waxyaalaha intuu arko markuu dib xafiiskiisii ugu noqdo uu soo saaro qorshe keenaysa in wax lagaga qabto dhibaatada, mid hadda joogtana lagu yareeyo oo lagu xakameeyo, ta soo socota ee haddii roobka la waayo iman karta ee dhibaatada adag keeni karta.
Dhammaan salaadiinta, madax dhaqmeedka iyo cuqaashii iyo odayaashii halka ka hadlay oo beelweynta ka soo jeeda reer Laascaanood odayaasheedii ah, sida Ilaahay talada u solonsiiyey, sida ay xaq iyo baatil baa daa'iman tartamaya. Anigu hadda cid iyo kale ka hadlimaya, waxaan ka hadlayaa waa waajib asaasiya bay ahayd. Nabaddaa wax ka qaalisan adduunka ma jirto. Nabaddaa caawa halka aynu korontada ku shidannay oo aynu raggii qaarna hadda nin walba tiisu eeganaya laamigii hadda uu soo arkay wasiirkii howlaha guud, lana og yahay meesha lacagtu ka timid iyo sida loo sharciyeeyey iyo dadaalka naftiisa gobolka naftiisu la yimid. Haddaanu taasu iman siyaa waqti qaar, waqtiyada qaar halka dadku joogay la odhan jiray waa ku cadayoonayaa nagadaa nagadaadii ee gacanta la saydhayey waxba khayra markay keeni weydo la arkay waxa ka firoon. Bani aadamku cid walba cid bay u baahan tahay, ciddii aad u baahan tahay oo haddiiba ay khawaajiyaasha kaa gasho iyo yacni gaalada baan u sheegaya, farsamadii aad basar kagala soo bixi lahayd baa caqliga saliimka hayna farayaa.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta caawaanu halkan idinla joogno oo aynu isku xog waraysanayno, waana ka mahadnaqaynaa sida weyn ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida weyn ee ay noogu xog warranteen. Ujeeddada socdaalka yagu, wafdiga yagan ballaadhan ee madaxweynuhu hoggaaminayo, ujeeddada socdaalka yagu waxay salka ku haysay dhowr arrimood. Kow, in aanu xoggaal u noqonno xaaladda abaaraha dalka ka jira oo qof aan dhul marini dhaayama leh. Waxaa kale oo la yidhahdaa laysa alkhabaru kalmucayan, warka dabaylaha iyo shabakadaha iyo muuqaalada ay soo tebiyaan waxaa labada ka mudan ka aad adigu indhahaga ku aragto. Waxaa ka mid ahaa ujeeddada socdaalka yaga in wixii gurmadee degdega ee aanu isku dubaridnay muddadii koobnayd ee labada wiig ahaa ama 10kii maalmood ee u dambeeyey ee gobolladan bariga aanu u qaybqaybinay inaannu meel walba wax gaadhsiino, oo markaa taana macnaheedu waxa weeye dee maanu madhnayna wuxuun waa sidnay. Waxaanu qiraynaa in dhibaatadu ballaadhan tahay, waxa meel walba la keenayaana aanay duruufteenna iyo baahiyaheenna aanay dabooli karin. Waxaynu haabanayna waa waxaa Ilaah uunbaa sidaa sheegteen aynu yaqiinsanay inuu inaga saari karo. Waxaynu nahay dad muslimiina, caqiide saxiixa haysta, aaminsan in Ilaaha abuurtay oo keliya uu masiibadaa ka faydi karo. Inteenna kale oo dhammi haddaynu isu tagno, sida xadiiskii Saxiixa ah uu rasuulkeennii subanaa sala Allahu alayh wasalam ku sheegay, haddii insi iyo jin oo dhammi isu tago oo meel isugu tago bannaan, waxbana cid ma yeeli karaa, cidna wax ma tari karaa. Marka laakiin Ilaahay waa inagu imtixaamaya. Waxaa ka mid ahaa ujeeddada socdaalkayaga inaannu u kuur gallo siday u shaqaynayaan guddiyada abaaruhu, sida waxa yimaada lafteeda loo gudbinayo ama loo qorshaynayo iyada qudheedu inaannu u kuur gallo. Waxaa ka mid ahaa inaannu dadka ku guubaabinno bulshada Somaliland inay iscaawiso, wax istarto, muxuu ahaayey, gobol walba laga sameeyo qaadhaan ururin, inaynu yeelanno wax la yaha isku tashi. Waxaa dalkeenna yimaada hay'ado caalamiya iyo hay'ado islaamiyahoo khayriya oo marba xoogaayo inoo keena. Dawlada kama soo qaadaan badankoodu, dawladuhu dawladahay wax siiyaan. Waxaa soo bixiyey dad inala mida oo muslimiin iyo gaalaba leh oo dollar dollar iyo pound pound iyo wax lamida isku darsaday, oo qaar aakhire baanay aaminsanayn, ay isleeyihiin dadnimo iyo bini aadan uun baktay iyo marka laga warramo, qaarna ay dee aakhire iyo Ilaahayba aaminsan yihiin, sida saxa u aaminsan yihiin. Iminka oo ay siidu ay sheegeen 20 ceel ay nagu caawinayaan Somaliland, si cadaalada baa loo qaybinaya. Wixii hore ina soo galayna ama dawladdu ha bixiso ama hay'ada kaleba hayna siiyeene, sanadkii 2015-ka ilaa 16-ka waxaan reer Sool u sheegayaa inaan laga badsan ceelashii. Gobolka ugu badnaa biyogelinta iyo adduunka biyuhu ku baxeen, waxaan idiin caddaynaya inuu gobolka Sool yahay. Maaha micnaheedu wasiirka biyaha reer Sool ahaa, maaha macnutaa. Waxaanu siyaasad xukuumadeed bay ahayd inaannu Sool u badinno, siyaasad madaxweynuhu jiheeyey bay ahayd oo gooyey.
Wixii laga odhan lahaa raggii horaa ka yidhi, intaasaanay ku dhan tahay. Halkan waxaanu soo taagnuun inaynu Ilaahayna barino inuu abaarta inaga saaro, wixii tusaale istusaalay laba dhinacbana lagu hawl galo, xukuumadda iyo dadweynahaba. Halkan waxaan soo qodobkaa mahadnaqa ah iyo inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaayo, isaguna soo duceeya mudana.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sida sharaftii qiimaha leh ee nalagu soo dhaweeyey gobolkan iyo magaalada tan, waxaan u soconnaa inaanu xoogaal u noqonno dalkayaga, dadkayaga iyo wuxuu qabo inaanu ogaano ayaan u soconnaa. Waanu dhegaysanay wararkiini, waanu dhegaysanay, aad baanu u dhegaysanay, waanu ku cibro qaadanaynaa, waxna waan ku qaadanaynaa, waanu qoranaynaa, waanu ku tashanaynaa. Wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha inaga jabiyo, nabadgelyada inoo xoojiyo, dhibaatada inaga kor qaada ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Annagu kolley dalka in badanna waanu soo marray, in badanna waanu mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka aan markaan idhaahdo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa nagu soo dhaweyseen. Waa dhegaysateen mas'uuliyiintayadii xaggaya ka tirsanayd oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ugu dambeeyey, wasaaradii waa kuwii aada uga hadlay. Marka dadaal bay inoo tahay, warshaqaad bay inoo tahay, iska warqab bay inoo tahay inaynu meel uga soo warjeesano danta qaranka iyo danta ummadda ayay tahay inaynu u adkaysano dhibaatooyinka inagu yimaadana meel uga soo wareejeysano. Aad iyo aad baan ku madina sida sharaftii qiimaha noo soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala Ilaahay madar khayr qaban cirka naga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaam.
Madaxweynuhu intaa kadibna madaxweynuhu waxa uu guddida abaaraha ku wareejiyey deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, lacag caddaan ah, biyo, dhar kala duwan iyo weliba caws ama bal ay gobollada galbeedka ugu deeqeen walaalahooda abaartu haleeshay. Deeqdaas ay ka guddoomeen guddida abaaraha heer qaran iyo weliba guddida abaaraha ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.